Daawada, sidaa u jeediin, muddo 30 sano kabacdi waxaa garoonka Aadan Cadde laga soo dejiyey cup ay soo qaadaan xulka qaranka Soomaaliya. Cup noocan oo camal ay soo qaadaan xulka qaranka Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 1970-kii. Waa maalin aada u qiimo badan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan bahda isboortiga. Dhalinyaradan oo sharafta Soomaaliya kor u qaada ayaa maanta waxay u qalmaan in bilado gaara ah la siiyo iyo bilad sharaf. Garoonka magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey duqa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah xildhibaaniinta oo ku sugnaa garoonka. Dhalinyaradan ayaa maanta waxaa u xiran wadooyinka magaalada Muqdisho. In badan waa maqasheen in wadooyinka Muqdisho loo xiro wuduuf ka imaaneysa wadamada aadariska nahanay mase caalamka, balse maanta wadooyinka magaalada Muqdisho waxay u xiran yihiin dhalinyaradan xulka qaranka Soomaaliya under 17 oo kusoo guuleystay cupka Africa oo lagu qabanayay wadanka Etoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Marka ay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde ayaa dhalinyaradan waxaa lagu soo wareejiyay caasimada magaalada Muqdisho, halkaas ay ku sugayeen kumanaan sacaba wadooyinka u istaagsan. Muuqaalkan aan ujeedin waxaa la gelbinayaa dhalinyarada ay ku sii socdaan Villa Soomaaliya, halkaas ay ku balansan yihiin inay la kulmaan madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daawada, waa maalin aada u farxad badan. Haddaad daawatiin muuqaaladan ay kaa farxinayaan. Dad badan ayaa waxay isdhahayaan maanta hadduu wadanka nabad ahaan lahay, sidaan isi ka daran ayaa laisku jeclaan lahay. Dhanka kale, ila daawo daawade qaar kamida waalidiintii iyo xildhibaanada golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta markii ay soo degeen ciyaaryahanniintan iyo sidii quruxda badnaa ee loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Waad ogtihiin 30 sano kadib Barigii bartamaha Afrika Soomaaliya maysan qaadin, laakiin maanta Ilaahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed ducadoodii, garab istaaggeedii.
Mobilka, mobilka.
Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Lama soo koobi kara dareenkeyga, maba hadli kara xataa, wallaahi bilaahi. Waa mahadsantihiin. Maalin kalaa ka sheekeynayna waxaan soo marnay, laakiin barigii bartamaha Afrika, libaaxyada Afrika waa guulaysteen, Soomaaliya waa guulaysteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Astaan aad u mahadsantihiin. Haddaan soo degnay, waa farxad, waa faraxsannahay. Shacabkii oo airportka soo buuxdhaafiyey, guulaysta idin leenahay. Asalaamu calaykum.
Waxaa joogo guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, dhammaan dhallinyarada, haweenka, intaba way wada joogaan. Bulshada Soomaaliyeed ma loo kala harin. Maanta aadaan ugu faraxsannahay in maanta muddo dheer kadib magaalada Muqdisho laga soo dejiyey koob aad iyo aad muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Hambalyaa leeyahay mar kale. Ciyaartooydana insha Allah waxay noqon doonaan kuwo la isku haayo, meel dheerna gaari doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa mar kale hambaliya dhahaa xulka qaranka under 17 oo kusoo guuleystay cup-kan. Daawada, muuqaal kaloo maanta baraha bulshada qabsada ayaa waxay tahay sawirka wiilkan dhalinyarada ah oo akhrinayo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Markuu la kulmayo madaxweynaha xataa kitaabka wuxuu ugu jiray halkan ee gacanta midigta. Mar walba waxaa fiican In aa Ilaahay saas ugu dhawaatid. Daawad, waxaan kaa codsanayaa inaa muuqaalkan like gareysid, aad sii share gareysid, si uu u gaaro dad badan ee caalamka u arkaan in Soomaaliya ay isku xiran tahay mar walbo aana garab isiino. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.